Madaxweynihii hore ee dalka Tansaaniya John Magufuli ayaa maanta lagu aasayaa magaalada uu ka soo jeedo ee Chato oo ku taalla waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana tan iyo maalinimadii Isniinta caasimadda Dodoma ee dalka Tansaaniya ka socotay tacsida madaxweynaha. Madaxweynaha oo markii uu geeriyooday 61 sano jir ahaa ayaa mas'uuliyiinta dalkaasi Tansaaniya xaqiijiyeen inuu u geeriyooday xanuun wadnaha ah. Dhanka kale, booliiska Tansaaniya ayaa xidhay afar qof oo ay sheegeen inay ku jeesjeeseen geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli. Booliiska ayaa afartaasi qof maalinimadii Sabtida ka soo xidhay waddo ku taala Wanjela, iyaga oo diyaarinayay maraq adhi iyo khamro dhaqameed, sida uu wariyaasha u sheegay madaxa booliiska gobolka Koonfur Galbeed ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in dadka qaar sidan u dhaqmaan xilli dalkaasi uu baroordiiq ku jiro. Dalka oo dhammi waxa uu baroordiiqayaa madaxweynaheenii la jeclaa John Magufuli, balse xilligan waxaan helnay warar sheegaya afar qof oo ku jeesjeesaya musiibadan, ayuu yidhi. Waxay samaynayaan waxay calaamad u tahay inay doonayaan inay qas iyo xasilooni darro ka abuuraan gobolka, ayuu yidhi. Waan soo xidhnay, waxaanu wadnaa baadhitaan. Marka aanu helno dhammaan caddaymaha, waxaanu geyn doonaa maxkamadda, ayuu intaasi hadalkiisa sii raaciyey. Geerida Magufuli waxaa la shaaciyey 17-kii Maarj, maalin Arbaca ah. Meydka ayaa loo qaaday xaafadiisa Geita si ay dadka Tansaaniya ugu muujiyaan xushmad ka hor inta aan la aasin maanta oo Jimco ah. Dalkaasi ayaa joojiyey dhammaan howlaha dadweynaha inta lagu guda jiro 21 maalmood oo loo asteeyey in loo baroordiiqo madaxweynaha. Kadib geerida Magufuli, waxaa madaxtinimada Tansaaniya loo dhaariyey Saamiya Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Goobnimo.